Aroor wanaagsan daawadayaal. Ciidamada dalka Ukraine waxay sheegteen inay gacanta ku dhigeen tuulada Bucha oo ku taala meel aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Kiev. Sidoo kale ciidamada dalka Ukraine waxa ay sheegeen inay qabteen tuulada istaraatiijiga oo lagu magacaabo Irpin oo iyaduna aan sidaa uga fogeyn magaalada caasimadda ee Kiev. Tuulooyinkan waxay ka mid yihiin tuulooyinkii ay hore u fadhiyeen ciidamada Ruushka ee doonayay inay qabsadaan magaalada caasimadda ee Kiev. Ciidamada dalka Ukraine waxay sheeganayaan inay magaalooyinkan furteen kadib dagaal dhex maray iyaga iyo ciidamada Ruushka. Waxaynu soo ognahay maalmo ka hor inay dowladda Ruushku ku dhawaaqday inay dib uga guranayso magaalada caasimadda ee Kiev iyo magaalada waqooyiga ku taalla Chernihiv. Tallaabadaasoo ay dowladda Ruushku ku macnaysay in wejiga labaad ee dagaalka xoogga ay saari doonto gobollada bari dalka Ukraine, kuwaasoo ay dhowaan u aqoonsatay laba jamhuuriyadood oo madax bannaan. Weli dowladda Ukraine ma aanay qiran in weerarkii shalay lagu qaaday magaalada Belgorod oo ku taalla dalka Ruushka laguna gubay xarumo shidaalka lagu keydin jiray oo magaalada ku yaalay. Waxaana ay sheegeen in laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca ay howlgalka fuliyeen. Dowladda Ukraine oo ka jawaabaysa eedeynta lagu eedeeyay inay duqeyn ka fulisay gudaha dalka Ruushka, waxay sheegtay inaanay weerarkaas sheeganayn, sidoo kale aanay iska fogeyneyn. Waa markii ugu horreysay ee dalka Ruushka ay soo weerarto dowlad deris la ah. Horey uma aanay dhicin inay Ruushka deris la noqoto dowlad sidaa u awood badan marka laga reebo dalka Shiine. Tallaabadan shalay markay Yukrainiyiintu qaadeen waxay ku noqotay adduunka mid fajiciso ah, lamana filan inay dowladda Ukraine maareyn karto inay soodinta ka gudubto howlgalna kasoo fuliso gudaha dalka Ruushka. Duqeynta dowladda Ukraine ay ka fulisay gudaha Ruushka waxay baajisay ballanqaadkii dowladda Ruushka ee u ballanqaaday hay'adda Laanqeyrta Cas inay ka daadgurayn karto dadka ku xaniban magaalada Mariupol oo ku taalla koonfur bari dalka Ukraine, ahaydna magaaladii ay soo gaartay dhibaatada ugu badan tan iyo duulaanka Ruushka. Dowladda Ruushku waxay sheegtay kadib Ukraine markay soo weerartay gudaha dalka Ruushka inay taasi u daran tahay wadahadaladii labada dal dhex mareeyay, ayna sii fogaatay nabadii. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay magaalada Moscow u dirtay si uu ula kulmo madaxda dalka Ruushka una weydiisto inay wadooyin bini'aadanimo u furaan magaalooyinka ay xanibeen ee ku yaala dalka Ukraine. Ergeyga ugu sarreeya arrimaha gargaarka degdega ee Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa maalinimada Axadda ah waxa uu ka degayaa magaalada Moscow, waxaana uu la kulmi doonaa madaxda dalka Ruushka isagoo weydiisanaya inay u furaan hay'adaha gargaarka meel ay maraan. Lama oga waxay dowladda Ruushku kaga jawaabi doonto codsiga Qaramada Midoobay, inkastoo dowladda Ruushku ay fadhido golaha ammaanka lana socoto ergada lasoo dirayo. Waxaa hoos u dhac laga dareemayaa durbadiiba shidaalka kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu ballan qaaday in 6da bilood oo soo socota uu maalintiiba fasixi doono 1 milyan oo fuusto oo shidaal ah oo ka mid ah keydka dalka Mareykanka. Fuustada shidaalka ayaa maanta Mareykanka waxay ka joogtay $104, waxayna dib ugu soo noqotay 99. Waa ku dhawaaqidda oo keliya uu ku dhawaaqay inuu fasixi doono, waxaana la filayaa saliiddaasu marka ay suuqa soo gasho in shidaalku xoogaa hoos u dhici doono. Waa markii ugu horreysay ee dowladda Mareykanku u baahato inay isticmaasho kaydkeeda. Tanuna waxay ka dambeysay duulaanka Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, kaasoo sababay inay waxyaabo badan adduunka gabaabsi ku noqdaan: shidaalka, gaaska iyo qamadiga laga sameeyo roodhiga. Waxyaabahaas ay aada ugu horumarsanaayeen labada dal oo maanta colaaddu ka dhaxayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov waxa uu maanta ka degay magaalada New Delhi ee caasimadda dalka Hindiya. Wasiirka ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu booqashooyin ku kala bixinayay dalalka ku yaala Aasiya, kuwaasuu dalkiisa uga raadinayay taageero. Waxa uu wasiirku hore usoo booqday dalka Shiinaha, haatanna waxa uu gaaray magaalada New Delhi ee caasimadda Indiya. Labadaas dal ayaa ah laba dal oo aada u waaweyn, dhaqaalahooduna horumarsan yahay siina kobcayo, waxayna ka mid yihiin dalalka farakutiriska ahaa ee kasoo horjeensaday cunaqabatayn walba oo la saarayo dalka Ruushka. Labada dal ayaa waqti xaadirkan waxay ka wada tirsan yihiin Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaasoo ka aamusay dhowr codbixineed oo loo qaaday in Ruushka cunaqabateyno la saaro. Sidoo kale booqashada wasiirku uu ku tegay dalka Indiya waxay ka dambeysay kadib dalka Indiya cadaadis uu kala kulmayay reer galbeedka uu hogaaminayo Mareykanku, kuwaasoo doonayay Indiya inay xiriirka u jarto dalka Ruushka, Dhowaan ayay ahayd Maraykanku markuu Indiya ka codsaday inay joojiso iibsashada gantaalka S-400, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay gantaalka ugu sarreeya waqti xaadirkan la heli karo dhanka difaaca cirka. Sidoo kale dhowaan ayay dowladda Indiya waxay ballan qaaday inay kasoo iibsan doonto 3 milyan oo fuusto oo shidaal ah, taasoo Ruushku ugu ballan qaaday inuu kaga iibin doono qiimo aada u hooseeya, laguna sheegay fuustadii inuu ka siin doono inta u dhexaysa 20 ilaa 30 doolar, taasoo saddex jibaar ka hooseysa waqti xaadirka fuustada shidaalka inta adduunka ka marayso.